Habargidir, gaar ahaan Sacad, nabad waa diideen. Weliba Sacadka degan gobolka Mudug, ninkii yidhaahda nabad baan ka raadinayaa, ninkii yidhaahda derisnimaan ka raadinayaa, ninkii yidhaahda xal iyo nabad waarah baan ka baadigoobayaa, been buu sheega. Sacad markaan ku leeyahay, Sacad waa qabiil badan oo ballaaran oo culimo iyo caamo iyo dhallinyaro intaba leh. Kuwaas kama hadline, waxaan ka hadla kuwaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id oo maanta bisha 17-kii bisha shanaad May ay tahay aan ku qabanaynaa baaq nabadeed weeye. Dhacdooyinka ka dhacay maalin walba iyo habeen walba ka dhacaya dadka deriska oo Sacad iyo Wagardhacayo baan waxaan ugu baaqaynaa dadka haddii Alla ku horan yahay dhibkaas caadaystay inay kartaan walaalnimada iyo derisnimada iyo wixii dadku ahaan jiray. Hadda ka horna sidaad ogsoon tihiin, nabaddaas waxaa looga yimid Maraykanka, waxaa uga yimid jaaliyadihii dabadda ahaa, Sweden baa looga yimid.
Waa tahay, soo dhawaada meel weliba aad joogtaan. Muuqaalkaas sii share garee, Facebookaygana soo follow garee, YouTube-kaygana subscribe la dhac. Soomaaliyey, haddaan run la isku sheegin oo meesha bogto aan la tilmaamin oo qodobka u baahan in wax laga bedelo aan la sheegin, horta been baa la isku sheega. Nimankan waa nimano isku sheegaya nabadoonno. Waxa ay ka soo jeedaan una dhasheen beesha Sacad. Waxay ku baaqayaan nabad, waxay ku baaqayaan walaalnimo, waxay ku baaqayaan derisnimo, waxay ku baaqayaan xal waara. Balse muuqaalkan markay duubayaan, hadda waa muuqaalkan markay duubayaan, qof bay ka tacsiyeynayeen. Isla muuqaalkan markay duubayeenna kabacdi waxaa dhacay dil kale oo ka dhacay gobolka Mudug. Hadda waa laba qof oo isku xigta oo labaduba ay ka dhaceen gobolka Mudug. Nimankan markama waxaan dhihi karnaa nabad bay wadaan, mise waxaan dhihi karnaa xal bay wadaan, mise waxaan dhihi karnaa waa niman miidiyaha soo fariisanaya oo jahawareerinaya xaalka saxda ah ee ka jira gobolka Mudug? Been iyo barabagaando iyo waxaan jirin ayay miidiyaha la soo fariisteen. Waxa ay ku hadlayaanna maahan wax halkaa dhaafsiisan, wax halkaa gaarsiisan, balse waa wax bishimahan dhow saaran. Waa kuu sababaynaya, weliba waxaan kuugu sababaynayaa sida saxda ah ee runta ah. Wa qowlulxaqi walow kaana mura. War qowlka saxan ee waafaqsan ee runta ah waa in la sheego, walow kaana mura, haba qaraarada hadduu rabee. Ayaamihii lasoo dhaafay maxaad maqlayseen? Gobolka Mudug waxaa lagu heshiisiinayaa Sacad iyo Laylkase. Ma maqasheen? Laylkase wax kasta oo lagu taliyey iyo wax kaste oo lagu amray iyo wax kaste oo ma garanaysaa la yidhi ha la sameeyo, way sameeyeen. Waxay u hoggaansameen dadkii cuqaasha ahaa ee halkaa ku sugnaa. Waxay yeeleen amar kaste oo ka soo baxay ciidankii isku dhafka ahaa. Waxay qaadeen ciidankoodii meesha ku sugnaa. Maxaa dhacay marka bacdi? Nimankii Sacad ee meesha joogay inay bahashii jahawareeriyaan oo waddo kale u yeelaan. Sideedaba nin islaantaada u socda, xaafadda kuu joogta, gabadhaada kuma qancay tiraataa Soomaalidu. War ninka nabadda raba oo xasiloonida raba oo wadajirka raba oo darisnimada raba, war dadka waa ka duwan yahay. War wuxuu qaadaa wadadeeda, wuxuu qaadaa wadiiqadeeda, wuxuu qaadaa nabaddu meesha ay leedahay buu qaadaa. Laakiin qofka hadduusan rabin nabad, hadduusan baadigoobayn, hadduusan jeclayn, hadduusan rabin, adiguna aada leedahay nabad baan rabaa oo nabad baan rabaayoo rabaa, see ku suurgelaysaa? Seebayse ku hagaagaysaa? Seebayse ku noqonaysaa mid jirta oo dhidiba leh oo aan waxba ka soo laaban? Ma jirto. Gobolka Mudug la yidhaahdo saddex qolaa isku laysa, anaa inii sheegaye. Qolo waa Laylkase iyo Sacad, qolona waa Sacad iyo Wagardhac. Waxyar baa inii sheegay, si fiican bay si fiican dhegeysta. Haddii Laylkase qaldan yahay oo Sacad uu ka qaldan yahay, Wagardhacna ma Sacad bay ka qaldan taha? Marka waa su-aale. Maya. War waxaa fiican in xaqiiqda laisku sheego. War Soomaalida maanta joogta, qofka dhaqanka u ah ee isimka u ah ee matala wuxuu ka shaqaynayaa waxaan waddadiisii ahayn, waxaan wadiiqadiisii ahayn, waxaan marinkiisii ahayn.
Sideedaba isim waa ka nabadda gooba, raadiya, baadi gooba. Bulshadiisu hadday qaldan tahayna isqabta oo bulshada yirahdo ii fariista. Dee isimada nimanka Sacad ka soo jeedoo matala ma qaban karaan, mana dhihi karaan war jooga. Taa beddelkeeda wax kalaa laga yaabaa inay ka shaqeeyaan nimankan. Marka codka markay duubayaan oo codkan ay duubayaan, qof bay ka duubayaan dhintay oo maleeshiyaad Sacad ay dileen. Codkan gadaashiisna qof kalea la dilo, maleeshiyaadka Sacad ay dileen. Labadaba waxay ku dhinteen gobolka Mudug bay ku dhinteen. Marka ma waxaan idhahdaa nimankan saan u hadlaya nabad bay raadinayaan? Ma ahan, ma ahan. Runta in laysku sheegaa fiican. Ma ahan. Nabad meeshaan kama jirto, caqli kama soo socdo, fikir fiican kama jirto, dad isqabanaya ma jiraan, dad ishagaya ma jiraan. Laakiin waxaa ka jirta waxaa la yidhahda hoosaasi baa ka jira. Waxaa ka jirta wax Soomaali lagu qaldayo, miidiyaha la marinayo. Waxaa ka jirta wax ummadda lagu jahwareerinayo. Waxaa ka jirta wax lagu tusaaleynayo nimankan Sacad inay nabad rabaan, laakiin ay tahay waxaan jirin oo been ah oo qayaaliya. Dadku waa wada dhasheen, waa ehel, yacni waa dad wax kasta isku ah. Haddana waxaa fiican qofka qaldan in la qaban karo, qofka qaldan in la celin karo, qofka qaldan in wax loo sheegi karo. Laakiin qofkii qaldanaa oo wax qaldayey oo nabadda diidanaa oo ka soo horjeeday, hadduu miidiyaha inta soo fariistay yidhahda nabad baan rabaa, ka warran adugu nabad baan rabaa, markuu ku qowlayana maleeshiyaadkiisa ay dil geysanayaan, maxaad ku micnayn lahayd? Maxaad se dhihi lahayd? Maxaad se focus garayn lahayd? Yani waa la yaabaysaa ama kaagay kugu noqonaysaa. Mudug horta isin ma leh, waa kow. Madaxweynena ma leh, waa labo. Dadkan kala qabtana ma lahana, waa saddex. Qoorqoorkaas aad arkaysaan oo Galmudug jooga waxaa laga yaabaa inuu qeyb ka yahayba dadkan islaynayo, isbadugayo, isbaabi'inaya. Dadkan caqli iyo dhaqan iyo wax wanaagsan oo kala geeya aan lahayn asoo qayb qaadan arkaysaa. Haddana bahashu isma saarnee, meel bay sartu ka qarunta, meel bay ka cuntaha. In laysku sheegana waa muhiim. Muuqaalkan fogeeye, meel fiican gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id oo maanta bisha 17-kii bisha shanaad May ay tahay aan ku qabanaynaa baaq nabadeed weeye. Dhacdooyinka ka dhacay maalin walba iyo habeen walba ka dhacaya dadka deriska oo Sacad iyo Wardhacayo baan waxaan ugu baaqaynaa dadka haddii Alla ku horan yahay dhibkaas caadaystay inay kartaan walaalnimada iyo derisnimada iyo wixii dadku ahaan jiray. Hadda ka horna sidaad ogsoon tihiin, nabaddaas waxaa looga yimid Maraykan baa looga yimid, jaaliyadihii dabadda ahaa, Sweden baa looga yimid, Nairobi baa looga yimid, Xamar baa looga yimid. Labada beelood oo waxgaradkoodii iyo jananadii xataa way socdeen, in badan bayna ka shaqaynahayeen. Nabaddaasna waxaa loogu baaqahayay dadka dhibku haysto oo deriska oo geelooda iyo arigooda wada daaqahayaan inay xoolahooda u wada daaqaan, nabadna ku kala socdaan. Wayna fahmi waayeen. Haddana iyadii baan waxaan leenahay midii hore awal aad jananada iyo haddii alkuna jaaliyadaha aad ka diideen, war ayadii mid ka caanan roona ma jirtee qaataan leenahay. Dhibka iska daaya, waxaan adduunya aakhira seeg ahayn ka heli maysaan. Haddii hadda la yidhaahdo hebel baa dhintada, waa ka xunnahay, waa ka duweynaa kuwii hore iyo waxa weeye kuwii hore oo sidaas la yidhi waxba kuma baaqan. Marka haddaan niraahno tiyo kale lama noqonaysaa intaasoo jeer wax dhaceen la yidhi waa ka duweynaa. Marka waxaan leenahay caqligiina ka shaqaysiiya, Ilaahay ka baqa, nabadda qaata. Meel walba oo haddii Alla ku rooyaa aad joogtaan ma kala maarmaysaan. Haddii qof la dilana qofka la dilaa qof kala soo noolaan mahayo. Waqti baa qofku iska leeyahay. Qofka duumaa disho, dabayl baa disha. Marka adinku sabab ha u noqonin oo aakhira iyo adduunkaba ha ku seeginina. Waxaan leenahay nabaddaas baan ku baaqaynaa haddaan nahay odayaashii dhaqanka iyo maamulkii. Waxaan ku baaqaynaa in dadka deriska ay nabad qaataan, dhibkana iska daayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaani raxiim. Dadka Soomaaliyeed guddigood waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan leenahay dadka walaalaha oo deriska oo Sacad iyo Woordhaceed, waxaan leenahay nabad wax lagu waayay dil lagu heli maayo, nabad wax lagu waayay dil lagu heli maayo. Nabadda ha lasoo dhoweeyo. Dagaalada iyo bahalka la yidhaah.